Waxaan salaamayaa guddiga doorashooyinka, xisbiyada siyaasadeed ee maanta qaadanaya shahaadada iyo baha saxaafadda. Salaan kadib, waxaan si weyn ugu mahadcelinayaa guddiga doorashada oo runtii la-aantood aysan dhici lahayn in xisbiyo siyaasadeed ay isdiiwaan geliyaan. Waxaan kaloo mahadcelinayaa xafiiskii la sheegay dhibaatada badan lagala kulmaayey, culayska badan, Sandheere iyo Cabdinaasir iyo Axmed. Runtii hawl oo la dhihi karo hawl adag ayay ummaddu hayaan. La-aantoodna xisbiyo badan yani ma heli lahayn in ay sharciyadooda iyo waxooda ay toosaan, lama heli lahayn. Annaga runtii haldoor ahaan aadan uga faa'iidnay. Celcelintii badnayd ma aysan ahayn celcelin oo maaragtay iska malayacni ma ahayn. Runtii celcelin wax ku oola oo wax laga bartay bay noqotay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Tan kale, waxaan mahad celinaynaa golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha iyo tiimkiisa golaha wasiirada shalay ay ansixiyeen hindi sharceedkii wax ka bedela lagu sameeyey xeerka doorashooyinka xisbiyada. Waa soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay runtii annaga dowlad maan rabnaa, dowladnimo la-aanteed waxaa waaye eber waaye. Waa soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay hala maaragtay hala taageero, halala socdo wixii afkaara ah oo xisbiyada waxaa laga rabaa, wixii afkaar ah wax looga bedelaayo, wax loogu daraayo laftirkooda ayagana inay la yimaadaan, sidii guddoomiyihii hadda iga horreeyey Cabdullaahi Sheekh Xasan uu sheegayay. Waxaa laga rabaa xisbiyada door weyn inay qaataan, door weyn inay qaataan ah waddanka badbaadadiisa. Haddii kale 4.5 iyo wixii la mid ah baa la taagnaanayaa, mana dhammaanayso dhibaatada. Mushkilado badanaa jiro waddanka, waa la ogyahay in mushkilado jirto. Mushkilada si looga bixi karaan waxaa waaye ummaddan in ay dimuqraadiyad hesho, dimuqraadiyad hana qaada oo qof iyo coda oo maaragtay lagu gaaro qofkii haldoorka ahaa ee wanaagsanaa ee ummadda ku dhex jiray si uu fursad u helo. Hadduu maaragtay siyaasadda waa meel uu ka soo gelayo male. Haddii 4.5 tahay, waxaa la rabaa kii wax dili jiray, kii wax maaragtay nin karameedka ahaa oo hubka badan haystay unbaa fursaddii helaya oo asaata hortaagnaanay reerka. Laakiin haddii xisbiyo siyaasadeed oo sax ah waddankan ay ka hana qaadaan, waxaa si dhow loo gaari karaa in la helo dadkii haldoorka, dadkii wanaagsanaa Soomaalida ahaa ee maaragtay aqoonta lahaa ee geedaha hoostooda haddaba fadhiya. Haddaba waxay fadhiyaan geedaha hoostooda. Marka dadkaas ayaa fursado helaayo, ayaa iyagaa soo gelaayo, iyagaa maaragtay waddanka ugu dambeyna xisbiyadan iyo waxyaabahan tirada badan ee la rabo hadda iyo juhdigan badan la bixinayo waxaa waddanka inuu noo hagaago oo dowlad maaragtay lasoo doortay noo timaado oo waddanka wax badan dhibaatooyinka iska qabata. Waxaan si weyn usoo dhaweynayaa walaalkeen loo qaatay xafiiska hadda. Si weyn baan ula shaqeyn doonaa insha Allah. Waa si weyn baan ula shaqeyn doonaa, waana maaragtay si dhowna waan ula shaqeyn doonaa, waana soo dhaweyneynaa insha Allah 100%. Hadalka haddaan badiya hal raalico. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.